Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay dibadbax looga soo horjeeday xasuuqii ciidamada AMISOM dhowaan ay ka geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ciidamada AMISOM ay dileen dad u badnaa beeraley. Dibadbaxayaasha ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid yihiin "Dil gardaraha dooni mayno, xasuuq dooni mayno" iyo erayo kale, iyagoona shucuurtooda si weyn ugu muujiyay sida ay uga xun yihiin falka ay ku kacday ciidamada AMISOM. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay si xaqdarro ah u dileen dad shacab ah, islamarkaana ay ugu baaqayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya in cadaalad ay helaan dadkii ay dileen ciidamada AMISOM, haddii kalena ay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay uga soo horjeedaan ciidamada AMISOM. Waxay tilmaameen dadka in markii ugu horeysay aysan ahayn in ciidamada AMISOM dhibaato ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan u taaganahay dadka walaalahaynoo lagu xasuuqay Golweyn, toddobada qofood ay UMASOon waxaa noqday si xaqdarro ah inta dishay, haddana ay meedkooda miino kor saartay, ay gubtay. Waxay firinjeer ku jiraan 10 maalmood. Dowladda Soomaaliya soo hadla diiday inay Uganda saxiixaan, dowladda waa diiday. Waxaan xaqaynaa u taaganahay. Waxaan rabnaa si dhaqsi inay uga soo hadlaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso, dowladda Soomaaliyeed intii ay shahaadanayso ay dhibayso ummadda Soomaaliyeed sida loo galay arxam darrada ah danta ay dhibayso. Waxaan u baahannahay inay ka soo hadasho. Meydka waa duuga la'naa, firinjeer oo 10 maalmood ku jiraa. Ma ka dhici Soomaaliya midaan oo kaleeto, 10 maalmood meel firinjeer ku jiro oo la duugaynin oo naxayad si arxam darraa loo dilay oo laga hadlaynin, ummadda Soomaaliyeed ay ka qiiroonaynin, ma dhicin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa dal iyo dibasay u joogaan inay ka qiiroodaan, inay ka hadlaan, inay ka arxan darradaas oo meydka Soomaaliyeed loo duugi laayahay oo 10 maalmood firinjeer ugu jiro. Maxaa dhacay? Maadna islaan ahaynina, maana ashahaadinina, ma Alla iyo rasuul aqaaninina? Maxaa dhacay? Maana islaan ahaynina, maana ashahaadinina, ma Alla iyo rasuul aqaanina? Ummadda Soomaaliya in la laayo oo haddana meydkooda 10 maalmood la haayo, maxaa dhacay?
Muddo 10 maalmood ka hore, bisha 10-keedii ayaa waxa ay dileen nimanka AMISOM la yidhaahdo. Ciidanka AMISOM waxay dileen beeraley toddoba qofooda, nololay ku qabteen. Waxay u jeediyeen dhinaca qiblada, dhabarkay ka toogteen, way laayeen. Isla markaas miino ay wateen ama miino ay Shabaab meesha geliyeen, waxay doonta ha ahaato, ayay gebigood ku riseeyeen ayagoo meyda, wayna ku qarxiyeen. Maalin laba maalin ka bacdi diyaaradaan ku baxnay annaga iyo ayagoo isla soconna. Waxay oggolaadeen in mataqaannaa baaritaan la sameeyo. Waxay meeshaas ku qirteen inay dembigaas galeen ciidankooda, ciidanka Golweyn. Siday noo sheegeen, waxay soo xireen ninkii miiniistahay iyo ninkii ciidanka watay. Waxay soo beddeleen ciidamadii, laakiin waxaasoo dhan waa wax ayaga aan mataqaannaa information aan ka helaynay. Wadahadalaan galnay, waxay oggolaadeen dembigii inay galeen, laakiin waxay diidan yihiin ilaa hadda inay qoraan ooy warqad ku qoraan inay dembigaas ayagu leeyihiin. Waa ka qayb qaadannay iyo warar badan ay sheegeen. Annaga haddaan nahay beeralayda iyo Soomaali oo dhan, nabadoonnada, culummada, daraad waxaa laysugu yimid hotel mataqaana Afriiq. Waxaa ka hadlay nabadoonnada waddankoo dhan inta Muqdisho joogtay. Nin walbaa wuu cambaareeyey. Mar labaaday noo yeedheen safiirka Yugandha iyo waxaan la kulannay qunsulka Museveniya hadlay. Waxay yidhaahdeen warqaddiyaan qoraynaa. Haddana waa la beddelay shalay subax ilaa wakhtiyadii duhuradii waa ishorfadhinnay, waana diideen inay qoraan. Annagu mudaharaad jooji mayno ilaa aan warqad caddayna ka helayno inay dadkaas ayagu dileen oo caddayna ooy qoraayaan. Ama ha qoraano Uganda, ama AMISOM ha qoraano, ama African Mission ha qoraano, ciddii qoraysa ha qorto. Warqaddaasaan rabnaa caddayntaa, kadibaan meydka duugaynaa. Waxay ka socdaan mudaharaadku Golweyn, deegaanka Golweyn iyo Shalaambood iyo meesha la yidhaahdo Buule Mareer. Ilaahay hadduu idmo, waddadoo dhan aan xidhi doonnaa, biyahaan ku jooji doonnaa, biyahaan ka xidhi doonnaa, waa la dagaalami doonnaa haddaa aan wax laga qaban arrinkaa. Dowladda Soomaaliyeed waa inay farageliso, waa inay wax ka qabato, waa inay nimankaas qiraal nooga keento. Haddii kalena waxaa dhici doonta dagaal gacanka hadal ah. Annagu shacabkiiyaan nahay, cid walbana waa ka xoog badannahay.
Bismillah, ujeedkeennu wuxuu ku saabsan yahay cabashaan nahay. Waxaan cabasho ka nahay ciidamada AMISOM oo jooga gobolka Shabeellada Hoose oo laaya dadkeennii. Waxaan nahay beeraley.
Bil walba waxay dilaan 10 qofood ay dilaan. Awal hore waxay ka soo bilaabeen inay dadka ku dilaan kabaha ay wataanoo biraha inay dadka ku dilaan ay ku bilaabeen kowdii hore, oo ay dadku asbuuc ka bacdi dhintaan, qof walba oo jidka maraysa inay dilaan. Hadda waxay bilaabeen inay sameeyeen in ay soo aruuriyeen inta guryahooda ugu tagaan. Dadkii waxay ogaadeen markay kolonyadooda soo baxayso way ka kala tageen. Kolonyadooda markay tagayso guryihii uga daba tageen, way soo qabteen, waa laayeen. Inta laayeenoo soo jiideen oo miino saareen ay ku dul qarxiyeen. Waxaan cabasho ka nahay marka ciidamada AMISOM, waxaan cabasho uga nahay dowladdii keento mandate-ka siisay. Waxaan rabnaa in nala ka soo kaxeeyo nimanka, in dadkii ay laayeen xaqoodiina laka siiyo, in dhaqanka ay hadda ku jiraan oo calooshooda ah inay calooshooda ku laayaan 10 qofood, 20 qofood bil walba badarka ay qaadanayaan waxay noogu fadhidaa 30 qofood oo Soomaaliya, 30 qofood oo Soomaaliyu noogu fadhiyaa badarka ay cunaan AMISOM, oo markay qaadaanba ay ku laayaan 10 qofood, 20 qofood ay ku dilaan bil walba. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay u geeyaan, haddaysan soo qaadayn, inay badarka ugu geeyaan diyaarado ay saxriyaha ka soo bixin.
Inta badan ciidamada AMISOM xilliyada qaraxyada lagula beegsado Soomaaliya waxay ridaan rasaas aan loo meeldayin, taasoo dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Mana jirta ilaa hadda cid wax iska weydiisay dhibaatada shacabka soo gaaraysa. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.